Wafdi uu hogaaminayo wasiirka difaaca dalka Talyaaniga ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyada oo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay soo dhoweeyeen. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxaa wafdiga ku soo dhoweeyay taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wasiirka difaaca dalka Talyaaniga ayaa waxaa la filayaa inuu magaalada Muqdisho kula kulmo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, isaga oo kala hadli doona arrimo la xiriira tayeynta ciidamada.
Waxyaabihii aan isku soo qaadno oo dhanna waa ka wada heshiinay. Waxaan odhan karaa waxay ahayd booqashadan booqasho midho dhala. Waa u mahad celinaynaa dowladda Talyaaniga iyo wasiirka dhigeyga ah ee gaashaandhigga. Waa mahadsantihiin.
Sono molto contento di essere qui.
Aadaan ugu faraxsanahay halkan inaan imaado.
E sono molto contento di aver incontrato il viceministro.
Inaan wasiir ku-xigeenkana aan wada hadalnay, kontraad wada galnay, waan ku faraxsanahay.
E tutto lo staff della difesa somala.
Waxaasoo dhan waxay ahayn difaaca Soomaaliya aan ka hadalnay.
Somalia e Italia sono legate da una profonda amicizia.
Weli waxaa naga dhexeeya Soomaaliya iyo Itaaliya xiriir qoto dheer ah, saaxiibtinimo qoto dheer ah.
Con radici molto antiche.
Oo mid hore ah, weliba boqolaal sano ah.
E oggi abbiamo avuto modo di verificarlo.
Maantaana xaqiijinay arrinkaa.
Sucaad Yuusuf Xasan, Telefishinka Sahal Cable.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank